Waxaa jirta dad dhalinyaro da'yar baa jiro Somaliland u dhashay. Maaha dad yaryaroo ciyaalnimo iyo dadna ay hoos marayaan maaha. Waa dad jaamacada ka soo baxay, rag iyo dumar inta doonaan ba haadana jaamacada ka soo baxay weeyaan. Waa dad bareerayo, khasaare iyo faa'iide kala garanaya, laakiin bareeraya. Inta kalena aamusan, Farmaajana ay isku xidhan yihiin. Haddana goodha waxa lagu odhaya afkaar bay ka hadlayeen iyo deetana waa la caburiyey. Lama caburin dee, Farmaajo hortii inay shoobareeyaan bay ahayd. Ee marka deetana yidhi kacdoon ha la sameeyo, deetana calankii buluugga ha la soo bixin, amarkiisa qatay, dee waa dad meesha ugu jira, dad afkaartooda ku hadlay maaha, cidina ma weydiinba. Kaca buu yidhi caawa markuu yidhi berita tana calankii buluugga ha la isku maray, berrito ayaa la isku maray. Amarkooda qatay, waa dad meesha ugu jira, waana dad waaweyn oo jaamacada ka soo baxayo, dhalinyaro khasaare iyo faa'iide kala garanaya, laakiin bareeraya weeyaan. Waxaase isweydiin leh, waa halkaa wax ku barateen, waa halka nin waliba hooyada deganayd, waa halkaa wax u barateen. Haddii xitaa caqli baa lagu daraa cilmigiina, meel meeshan dhaanta ay noo soo aragtaan oo ku wadaan dadka ku wadaan, nin waliba hooyada aad ku dhibaatada ka dhacda haddii lala midoobo, idinku taa wadaan shilimaa weydaarsanaysaan. Waa lala midoobay, ka soo qaado tiina la qaato socotay. Dhibaatada iyo hadimada iyo dagaalka iyo dhaca iyo boobka meesha ka dhaca dee reerkiinu ka badbaadi maayo. Bal nin waliba hooyada deetana eeg, cuquba iyo caaqila iyada ha ka qaadin, cid kale ha u turin, dal ha u turin, laakiin reerka waa halkaad wax ku barateen. Macna caaqilada iyo cuqubaduna way ku dishaa. Qoyskaasoo ku wanaagsan haddaad adigu ku seexato un deetana reerkaa jaarkaagoo ku wanaagsan haddaad habeen walba cadaawada boqolto ku seexato, adaa eedaya isaga waxa ma noqdo, ma noqonin. Ilahay baan raalli ka ahayn. Marka ayaana dheeftu idi qaban. Waxbarashaa waxbaa ku barateen, uulaa ka bilowdeen, jaamacadana waa kaga baxdeen. Nin waliba hooyadaaba degan, balaaya deetana idinkuma iman, bandoon lamaydaan kulmin, guri laydinkuma soo galo, albaab cid idinkuma jebiso. Halkaa ku wadaanna waa arkaysaanoo hadday halkan dhaanto mushkuladba malaho, waaba laydii garaabi lahaa. Dabka iyo olol ka taagan yoom wal oo aan 10 qof la aasin ma jiro, noocii doonabaa loo aasay. Doorashan xilay ka joogta waa arkaysaan. Ninka awr xisan amarkiisa qaadateen xoog buu ku jiraa Villa Soomaaliya iyo sharci darro. Dee markaa waxaa la odhan karayaa dhalinyarta caynkaasi qaabkaasi nin walba dee tana aabihii iyo deetana aabihii waxaanay u damqina caynkaasi ay leeyihin, dee boobkiibuu ka qayb galeen bay noqonaysa, boobkii ayuu ka qayb ahaa. Nin walba aabihii baa boobkii ka qayb ahaa, laakiin dadkii la dhiba waxoodii la boobay dee ma yeelayaan, ma damqan. Laakiin dadkaasi caynkaasa daba waday noqonaysaa, caynkaasa daba wada ama shilin bay qiimaynayaan, shilinkana ha qiimayninaad erayaan. Dadnimaduna maaha caynkan, idinkana idiima wanaagsana, guryihiina uma wanaagsana. Dhalinyarta caynkaasana waxa kasii dambeeya oo dadna halka ay kasoo butaacayeen qoysaska ay kasoo baxayaan, qoyskaa la qaba arrintaa. Waayo ubad baan leeyahay, wixii aana raalli ka ahayn anu kuma dhaqaaqi karaan, daaradayda ma oli karo. Marka ina ilmahaygu deetana waxba dawladda meesha ka dhisan, ciddii aanay u ahayn ba u tahay, dee way noo tahay oo Somaliland ba u tahay adeerayaan. Idina waa yar seegantiino, waa idiin tahay, waynu wada dhisano, waynu wada leenahay. Tayna huranna waa tan aynu wada fahanna adeerayaan. Somalilandna waxa laysku raaco calan bay leedahay, dirays gaara iyo calan gaara bay leedahay. Dee laba calan ma qaadi karto Somaliland, laba calan meeshana ma qaadi karayso. Marka ilmahaygu qoyskayga haddii aanu waalidku raalli ka ahayn arrintaa, marka daaradda ula maraya calankaa buluuga dawladdiiba ay diiday, dee waxa weye kalarkaan qabsanay, waan isqabsanay, daaradaan isku qabsanayna, hala bixin waxa noocan oo kale ah. Markuu iga xoog roonada hala baxo, waa lala tegaya, labiska waa lala soo haynaa, guriga waa loo waxa weeyaan waxa dambe waa qoyska, waa loo wada qabaa. Haddii deetana calanka caynkaas, deetana dhalinyarta caynkaas haddii la xidhana judhaba, deetana odayaalba waxay soo qaadanayaan koofiyada iyo cumaamado, xorriyadooda ha la siiyo. Dalku muxuu ku shaqaynaya marka caynkaas ay noqto? Nin walba wuxuu doono ku hadlo, madax wuxuu doono uu sameeyo, siduu ku shaqaynaya oo dalku ahaanaya? Ila waa ciidan iyo dawlad baa meesha ka dhisan. Saldhigyada waxaa loo sameeyey deelqaafka. Kolka la xidhaba rubuc iyagoon xidhnayn, odayaalba markiiba isu tago, intay is wada garaacaan, koofiyad iyo cumaamadaha lasoo qaaday, waxa lasoo taagay si dhalinyartaasi wax lagu gafay oo kale ka dhigeeno, gartiiba aan qaadin oo way gafeen baan odhanayn, xorriyaddooda ha la siiyo baa afarta dhanba la gelay. Aytoo meel saxaafadda u qabto le xorriyaddooda ha la siiyo. Haddii la siin waayo maxaa dhacaya baa taalla, maxaa dhacaya? Ila yararkan deelqaafka ayaa iyo badheereen. Miyaanay se ka qurux badnayn qof walba ilmahaaga inaad deetana goodhow waxa weeyaan xadhig baa imanaya markay sii socoto. Dee xadhigu markuu yimaadana ilmahaaga dani wata adda kuguma jirto, waxba waa laga garaabaa. In la wada qabo waxa muujinaysa dee garowshalaan saldhigiiba lama soo gaadhaya, saxaafaduna meel lagu qabanaya, faraha laga qaadin wala xorriyadoodii hala siiyo. Xorriyadana cidi kumay soo doono markuu gurigeed jooga, laakiin deelqaafka isagaa la yimid, meeshana dawlad baa ka dhisan. Qofkii aan ka maarmaynin waa inuu ka baxo. Nin waliba qofkii aan ka maarmaynin dee waa inuu tagaa xalku doonayo, Farmaajo agtiisa wuxuu doonaa ka yidhaaho. Laakiin xalkani sharci iyo shuruuc iyo awaamiir bay leedahay adeer, ciidamo qaran bay leedahay oo inoo siman. Markaan anigu waxa weeyaan wixii lasoo jeeday maamulkii dawladdu ay soo jeestay caawa, haddaan deetana wixii ay diiday calanka buluugga lama ogola baa laygu yidhi, anaa berita isku maray, dee waa lay xidhi doonaa, waanan galabsaday.
Ila waan garta la qaataay. Marka dhalinyartaasi laftood waxabay u arkayaanba derajo. Hebel iyo hebel baa deetana lagu xidhay intaa deraja. Waxaad moodaa marka imika aan yar eegan yar eego inay derajaba u arkayaan intaa. Daaqada irsa soo tago, hebel iyo hebel ba calan buluuga lagu xidhay, derajo iyo sumcad baa u arkayaan. Intaa deraja u arkina, derajada reer u arkina, dalka iyo dadkaba ha loo turo, moo madaxiinu ha shaqeeyo. Waa halkaad u dhalateen, waa halkaa wax ku barateen, waa halkay hooyadiin degan tahay, waa halkaa kusoo barbaarteen. Dhibaatada iyo hadimadana meesha keliya ka haysa waxaa cunaysaa ninka deetana cagta saarina waa Farmaajo. Ninka ay deetana aad majeeranaysaan waa isaga. Idina markhaati baa ka tihin, dad badheerayaa tihin, dad waxbartay baa tihin. Waa arkaysaan dhibaatada keliya meesha naga haysa. Halka cunaqabateynta laga saaray waxa weeyaan hooyadaa laga saaray nin walba waa Farmaajo. Ninka keliya maanta hoos saarsa waxa weeyaan waa Farmaajo. Dhalinyar baa meesha waxaa buu deetana keenay kacdoonku ha la sameeyo buuri, kacdooma ha la sameeyo, ha la shiitamo, ha la mudaharaado gude iyo dibadba. Waana madaxweynihii dalka yidhi ha layla midoobo, aynu midowno ee wanaagga iyo walaaltinimada nala jecel aa moodayseen. Waa ninka deetana yidhi ninkii caanka ahaa fasaxay dadka deetana dee dagaalama. Siyaasad wuu ka tegey, wuu ka tegey, dadnimo kale wuu ka tegey, soomaalinimana wuu ka tegey. In ma garanaysaa muxuuba shaqa kuma laha. Waa ninka arrinkiisa uu noqday markuu waxba ka qaban uu arkay Somaliland waa kale inuu ka beriyey, uu ka beriyey, waa kale uu ka beriyey, waxaan waxba laga qaban karin inay noqotay oo caalamka dadna indhihiisii soo qabteen ama aqoonsi hasha ama yeheline aqoonsiga weligeed ba war inta kaayagana ku darsadoo. Waa ninka intaa quuri waaya deetana markay haddana maanta la gudboon rag baana la talinayo raarta ugu jiro, gudaha u jira, kacdoon sameeya dheh. Waa ragga uu majeeranayo raggii waaweynaa deetana ka soo hadhay, ma garanaysaa, ka soo hadhay deetana, ma garanaysaa, in xukuumaddiisii aad barre ka soo hadhay ee waaweynee maanta wada iskaraabkay. Waa ragga uu ka tala qaadanay reerta ugu jira ee soo rogay maanta haddana kacdoon sameeya dheh. Wax kaloo laga qaban karaa ma jiray baa taalla. Macna Somaliland waa cusub baa u beriyey, horumar bay samaysay, indhihii caalamka haya, waa laynagu canaantay, waxbay inaguma yihiin. Haddaba halkaa waxaad yeelaysaa maxay nala gudboon, xaggeen wax ka qabana? Waxaynu ka qabanaa kacdoon sameeya dheh, kacdoon sameeya dho, shiitama oo laamida sariyada dheh. Waa laga taliyey waxan. Farmaajana in badan baanu arrintiisa ka hadalnay. Hadduu kuwa iyaga qaatana raggii maanta uu ka tala qaadanaya isaga sumcad cid lay dhigeen, sumcad maanta ma laha. Banaadir sumcad kuma leh, taageero kuma haysto. Waxa weeye wax xadhig maleeg iyo lacag datan lagu soo jiitay iyo xoog iyo qori caaradii mooyaane wax lex sumcadda kuleeyahay ma jiro. Rag baana kadib ka tala qaaday taayada hadduu qaatay intaanu canaananaynin dee taasi ma joogtin, laakiin cid lay dhigeen. Laakiin sharaf iyo maamuus midnaba diyaar umahay, mar walba isagu xoog buu diyaar u yahay iyo qori caaradii ayuu diyaar u yahay uma aha. Marka dhalinyartaan waxaan leenahay, horena waanu sheegay inay arrimo fara badan meesha ka jiraan, waaniga hore uga hadlay in maanta ay ka jiraan oo guruuba meeshan ay tegan yihiin Farmaajo ugu jiraa oo dhegaysanayo. Markay dadna ay waabsan tahay intaasoo dhan inoo jifo dhaarta islaan maanta Somaliland waxbaa u kordhay. Jabuutidaas waa adigii ku daray. Haddii maanta Jabuutidaas ay tidhaahdo war Somaliland dadna aqoonsi baanu idiin baadha, Uganda saddex dhaaroodna suga, saddexdaba guruuba halka ku jira waana gadhis, saddex dhaaroodba guda iyo dibadba banaanbax dabada u qabanaya, waa way ku jiraan, waana halkaa waa daf. Taasina adeer waxa weeye dee ninku deetana qofku wuxuu doona ha sameeyo, laakiin waxa doqonnima dalkeenni dibadda ha lagaga soo duulo. Laakiin dalkii aa u dhalateen ee lahayd nin walba aad ku barbaartay ee aad u dhalatay madheertaadu ay taallay inaad boqonta goyso deetana ila waa shisheeye. Maanta Farmaajo waa shisheeye, waxaa aragteen baa ka dhacay, waxa wixiisii buu wadaa, kamuu garaabin, waxa tii iyo tuka xun buu wadaa. Weliba Siyaad Barre uu ka fog yahay isagu, maanta ay taalli uunba haysa. Siyaad Barre 20 sannadood waa weliba lagu dhaliyey, 15 sannadood baa dadka iyo dhowr iyo toban sannadood baa la yarsaasayday, marba heerka doontaba ha gaadhi ayuu deetana soo yar waday. Kan itaal hadduu hayo 2 sannadood lama gaadhin dhibaatada iyo hadimada dalka Somalilandna lama doonaye, dadka lama doonaye, dalkeenna la rabaa. Maanta shiidna Somaliland waxba cidi kaga guri mayso. Dhalinyarta iyadana waxaanu leenahay ee bari iyo galbeed badeer waxaanu leenahay adeeryaal waa bareereysaan, waana 30 sannadood arrintii kama hadhaysaan, waa bareer waxa meesha imika ku jira. Khasaare iyo faa'iidana waa kala garanaysaan. Dad maanta yaryar mahidina kuwii wax sheegi lahaa baad jaamacadaha ka baxdeen, waa kuwii maanta la dhegeysan wax sheegi lahaa baatiin, laakiin waa ka bareereysaan. Macnaha inta itaalkiina idinka laftiinu Farmaajo iska daaya, haddaa burburin karaysaan Somaliland waa burburin lahayd ba ayaa muuqata. Dadka u jiifaatiina markuu kacdoonka sameeyay dhidurboodkaa soo baxay, waa isku xidhantiin, lambaradiina la wada hayaa, lacag baad dadna wada qaadanaysaan oo lacag baad ku socotaa. Marka waxaad mushkiladda sii taala waxa weeye ninka maanta dadkii Soomaalida markaad eegto, ninka afarta naagood qaba yaa ka kharash badan? 15 jirkaa ka lacag jecelba maanta marka la eego. Ninka afarta dumara qaba waxa ka lacag jecel oo ka baahi badan 15 jirka ayaa ka baahi badan. Lacagtana saa kumaanaan ahaan jirin, saana ceebna way ahaan jirtay, lacagtu ceebna way ahaan jirtay. Inta ilaa aad ka shaqa tagto xooggaaga wax kula soo baxaysa, taasaa gurgursha ceeb. Waxaan noocan oo kalena nama soo marinba. Dad intoo lacag deetan lasoo siiyo meeshiina ku xumeeya la yidhaha, weli waxna soo marayba ma hayno, mana aragbo. Tii hore lasugu dhacay lafteed waxana kama jirinba.
Marka dhalinyarta caankaasa wixii caankaas aad foolxumo iyo sumcad darre idii keenaya dib uga noqotanaa ka dhergiisaan. Taana Allah u barakeeyo. Ma wax dagaal ku qaadayo ma aragteen? Wax wax ka xumaynaya ma aragteen? Adeerna daayo un soo maaha qorshuhu. Marka waxaa tan uga ololeysaan ee maanta waxa weeyaan nimanka halkaa ugu tegay uu sheegayaan ee da'da yar dhalinyarta Farmaajo ka xiniin rooya, kuwaana uu ka raganimo badan yahay meesha ugu tegay ee midnimaanu ka shaqaynaynaa yidhi. Midnimadana ku adeer laydima weydiinayo, hortiin baa lagu dayey, wax cusub ma wadaan. Khasaare iyo faa'iidada waxaa hadda waa la hayaa. Farmaajana uu idinka xiniin rooya, wuxuu idinka xiniin rooya ninka cunaqabataynta uu reerkoodii hooyadiiba saaray ee maanta intuu halkaa ka tegay ninka qaabkaa u hadlaya ee maanta waa inuu idinqaryaaba hayde ee idinqaryaaba hayde ee yidhi maanta qaar baa halkan iigu yimid oo deetna caynkaasi ileeyihin yidhi. Dee waa idii doqoniimo. Qiyaasa ninkaa lala midoobaleediin iyo ninkaa midnimo weydiinaysaan. Waa ninka hooyadiina walooba biyo kaga shubay, dabkii kaga shubay, dul taaga weeyaan ee dherigeena karsanaysa ka soo taagan iyo waxay afka gelinayso ay ka geyn weyday wax kalaa joogay mashdaal bay noqdeen inuu naga fadhiis waa wixii afka la gelinayay waxa uu quuri waayay. Markaa taasina adeerayaal idinkaana waxba idii ahayn, midnimana shaqo kuma lihin. Idinka marka gaar idiin noqoto waxaad xagga doontaan geeya, laakiin laguma darayo, lagumana dari karo. Midnimana shaqo kuma lihin. Somalilandna dadna afar inoo dadna qaata iyo dad dhalinyaro caq dadna qaatay waxyaala cad quudhaad qaato dadna wax qaad qaata waxa ma yeeli karaan. Idinkaana idiin foolxuntay ka soo dega oo dalkiina iyo dadkiinaba daacad u ahaada. Waxbaa barateen, waxbarashadiina ku dheefo, dadna ku dheefo, tana kaga dheefo, horumarku dad ku shaqeeya. Midnimo iyo dadna Farmaajaha hoos meeraysanina, waxyaala barkood dadna hoos marso ha ku dawarsanina taa datan ila waxayba kanaynu leenahay kanaa leedin taa waxaad dadnimo iyo karti aa leedin kaa wax barateen waa kana wax kala soo baxa. Waxba gelin maysaan bay noqonaysaa haddii la midoobana intiina caynkaasi, waayo saa wax u barateen baa qarribeenba. Dadka dhuuniga noocaasa guranaya, shilinka noocaasa dadna guranaya, nin weliba hooyadii waan u qiyaas karin shilinkaa u qaatay. Farmaajo muxuu damacsan yahay? Marka maanta la isku dara inay isku dhalaalayso way muuqataa. Ciddan cagta uu ku hayaa waa ayo? Hooyada cadowgeeda yaa ah? Dheriga yara karsanaysa yaa cagta ku haya? Yaa ka soo taagan waxa afka gelinaysa ayuu damqaya? Waa Farmaajo. Dee ninka hoos meeraysan adaan waxba ahayn, laakiin waxa weeye arrinta noocaas adeerayaal ka soo waabta oo ka soo dega. Arrintaa laga dega adeerayaal, ha laga dego. Waa midaba waynu aragnay khasaaraheeda, waa la arkay, cidi kama faa'iidin. Maantana meel meel lagu dara maba joognaba. Meel bay taagan tahay adag Somaliland, horumar bay garan, meel cad bay taagan tahay. Meeshaa cad ay taagan tahayna waxba ku doorsan mayno, mana arki karo, mana maqli karo, waxbana kuma darsan karo. Waana xasad iyo cadaawadu mana gaari karaan. Waxaad yeelaysaan daad yarta waa idin jecel adeerayaal. Intaasna waxa weeyaan waa waxyaalaanu qaadi kari weyno, maadaama waxa taana laga keenay hadallada caankaas nacaybsha maaha, laakiin way soo noqnoqonaysaayo marka berita afka kale amarka isaga idi siiyey wax lala yaabo. Waxa dadkuna imika wuxuu leeyahay afkaartooda afkaar maaha, amar baa la siiyey, kacdoon sameeya baa loo kacdoonkii baa la sameeyey. Wara dalka ninkii keliya la iska eegaya amarkii siiyey, amarkiisi baa loo kacay, maaha afkaarde. Calankaa bulugina taa afkaar isaguna maaha, waa boqongooyo iyo adhaxjo dalkaa ku wataan iyo dadkiisaba, maaha afkaar. Iyo dad baa la caburinaya, lama caburinayo. Qofku isagoo salama meesha soo tago, Farmaajo amarkiisu aanu taagnayn, calanka buluugaanayo lama laamid haysa soo taago. Marka la weydiiyo wuxuu ka hadlaya ka hadlo, laguma weydiin. Farmaajo amar bixiyey, shiida baa deedna dhagaxuma qaadateen, ma afkaar baa taasi? Haddana ku dhisa dad baa la caburinaya, afkaartooda lagu qabsanaya, in mara yaroo buluugaa lagu qabta. Mara buluugaa deer maaha, dad iyo dunyaba u qabaa calankani. Ninkii jecel aan ka maarmayna Farmaajo intuu ag tago dhunkashaha ku waala calanka oo shaarka iyo surwaalka labadaba ha ka tosho. Haba deetana halkan waxba maaha, tan waxba maaha daryeel, wax lala yaabo weeyaan. Waxani caynkaa wax ka bedela ilaa kun jeer baa laga hadlay, kun jeer baa soo celinaysaan. Guruub dhan oo meesha u joogaatiin, ninkan aan ka maarmi karow halkaa ugu tagay dad wax gelinayso idi gelinayo, bal ha idi geliya, halkaa ugu taga wax idi gelinayo. Annagu ma baranayno waxa ujeedadiisuna muuqata, meel wax lagu darana ma arkayno. Etoobiya inoo soo eega, waa la mid. Maanta nama soo qaadsateeda mucuurtaan u tahay cidda keliya horumarkeena maanta. Etoobiya sooma hambaliyeynin xadhigga meesha laga tegay, dekada meesha ka samaysay, wadada meesha ka samaysay, sooma hambaliyeynin, sooma riyaaqin. Muxuu Mustafa Cagjar yidhi? Waa madaxweynahan Kililka Shanaad. Muxuu yidhi? Dee kelmadu ku daray dhaxalgala walaaltinimo mujo. Wuxuu yidhi maanta wixii idiin soo kordhay Somaliland soo kordhay, horumar baa samayseen. Haddii aad samayseenna keligiin idiimee kordhinay, annaga noo kordhay wixii idinka idiin kordhay, annagana noo kordhay buuri. Waa sax. Markuu walaalkaa isagoo ku jecel jeebkaaga wuxuu ku jira uu la baxo oo dadna daacad uu dadna ku la baxo, waa sax. Waa wax lagu diirsaday weydkaas, waa wax lagu diirsado, weliba hoos loo eego, waa hadallo ballaaran. Dee ninka intaasi garan waaye, intaa intuu ka xumaaday shiida, deetana yidhi intaasoo keliya ka xumaada. Ilaa walba ma odhan jira shiida kacdoon sameeya. Tabta Ingiriiska uga dagaalama, gumaysigii buu ka soo qaaday. Dadka meesha haysta waa dadkii meesha lahaa adeer, yaa meesha haysta. Marka adeer hayaaltaa idinkana idima cuntamayso, wax macquulana maaha.
Waqtigana ha iskaga qaadina, lagumana dari karo, ila waa la ismirtaa. Macquul ma tahay baa taalla. Markaad erayaal arrintaa kade ka hadha, arrintaa ka hadha erayaal. Dalkan shisheeye waxa ma yeeli karo, dadkiisunbaa wax yeeli kara. Meesha u dhashee degan wax dibadda kaga yimaadaa waxa ma yeeli karo. Waxa la yeeli karaa wax jira, wax dibad ka yimid ama koonfura ka hadlo ama xaq doonaa ka hadle, cidna wax ma yeeli karto. Cidda wax yeeli karta, wax qaribi karta, loo adeegsan karaa waxa weeyaan waa cidda meesha gudaha u dhalatay. Laakiin waxay isweydiisaa maxaa dheefaysaa? Ila xoog cidda wax laga qaado inaga hadday yimaadaan intiina hadda laba group baynu nahayba, anana ma doona, idina waa doonaysaan. Dee yaa xoog wax lagaga qaadi? Bal keenabo soo laysla dagaalamo, laysla jabi maayo, soo cid waliba qaxi mayso, maayarunba lagu daray deetana la qaado lagu dari. Xagee macninu siduu yahay? Taadan ha ku daalina, shilmada saa uga guranaysaan uga gurta. Risiq caynkaasa markaa barateen idinka laftiina dee laydima wadi karaba. Ninka dalkiisa iyo dalkiisa iyo gogoshiisa iyo hooyadiisii shilimadaa dhaafsanaya ee shilima dhaafsanaya waxa weeyaan hadda wax la wadi karo waxa weeyaan dee faa'iida ba igama muuqata aniga iyo horumartoona ma samayn karo, faa'iidana mama samayn karo ninka dhuuniga noocaasa bartaa. Marka adeer yaar idinkuna isqiyaasa, dad wax bartay baa tihin. Ragga waaweyn ee idinku duulaya ee ama dibadda ka soo hadlaya ee lambaradiina haya ee ay isku xidhantihiin ilaa amar uu bixiyey xalkiisaa ka xidhan lambaradiina wada haya ee deetana wax isku qabtaan ee wax kala qaad qaadataan. Qiyaas adeer waxay uga jeedaan, waxay uga jeedaan qiyaasa badda dhararkeedu intaa leeg baa waxnoo barateen. Dee halkan soo jeedsataan, soo jeedsataan, soo jeedsataan, halkan wax kala soo baxa. Cadaawadiyo deetana iyo boqonkooyo yaan laysla hoos jiifin. Maanta meel waaga inoo baryeyna ku laga hadla ama laga gorgortamo qofka caqli leh ku laga gorgortamo maanta ama meel kale lagu doorto ama meel kale hanqalka loo taago kii laga maarwa iyo Ismaaciil Buubaa haddii miyo ninkii odayga ahaa dhareertii odayga ka hadlay siduu hadlana cid u hadashay ma jirintii. Waa lafdhabar buu hadalkiisu, lafdhabar buu kelmad kelmad ka dhacda ma odhan. 60kii halka wax ka qurmanaya soo laysku dee khasaaraha la kala gaadhay iyo midnimo halka ay ka talo wadu ka hadlay. Waxa lagu gabagabeeyo kelmadda oo buuran sii hayay baa ahayd. Wariyihii wuxuu weydiiyey Ismaaciil Buubaa, wuxuu weydiiyey midnimada maanta ka war haddii midnimo. Wuxuu yidhi haddii miyoy maanta Somaliland macna waaga u beriye heerka ay marayso ee aanu isaguba ka eegayna maanta u riyaaqay. Wuxuu yidhi haddii miyoy maanta Somaliland tii la hogaaminayey maahe, waa tii wax hogaaminaysay. Intaasaa isku fuuqsatayba waxa la shubayo. Kelmadaasaas maanta tii wax hogaamin la hogaaminaya Somaliland maaha, waa tii wax hogaaminaysa lagu daba faylayay buuri. Tani waa tu lagu daba faylay buuri maanta. Dee taadee rayaal arka, taadee rayaal arka oo waxyaalaha barkood dee inaga difaaca, difaaca dee rayaal difaaca. Ilaa idinka hoosaanta laydila hadlayo, waddada laydin soo marayayo, inta deetana arkaysaan arrinta caynkaas idinkana iyo waa dhaqan yaroo leexsane yaanu idinla fogaanin oonu xadka idinka saarin. Dhaqanka noocaas haddii laysku iloobo macnaa waxuu yidhahda idinkana ciduu idin dhigaya, qayrkiina waa ka hadhaysaan. Qayrkii wax la qabso, indhaha kala furo, wax barash. Maanta waxa weeye waa cusub baa inoo bariyey, la jaan qaado, la jaan qaada oo inahaga arrinta caynkaas iyo dhaqanka caynkaas inay isku iloobine ka hadha adeerayaal. Intaasaa kaga baxay adeerayaale, insha Allahu bidilaa karim. Allah waa idin jecel adeer. Waxaa intaana noo geynaya intaasoo hadallada idin geynayana macnana nacaba nacaybsho hadlaya haya arkan weliba bilayga tana idin nabcayno idinkuna seexan. Laakiin waxaan doonaya maadaama dhowr jeer aan ka hadalnay ada inaynu isfahanno. Maanta waxaabad kii hore wixii o dhan iska dhaaf. Saaka waagan inoo beriya halka Somaliland marayso waxaa inooga hadhay dekadaas waa iswaafaqeen iyo waddadoo la iswaafajiyo. Adiisna 2000 oo wadaa ka kiciyo Afrikay geli doontaa. Halkeenaasaa la dhuuqayo laysugu imanaya. Halkaas way naga badanaysa, waa inaga badan doontaa. Taasaa inaga badan ilaa shidaalkeena iyo dahabkeena, taasaa inaga badan. Aqoonsina hadduu Ilahay nasiiro saanta kale waxba uga baahan, dekadaasaan hogaamin doontaa. Ta maanta la qayliyo deetana shiida Farmaajo la yidhi isaga waxbaa u muuqda. Aakhirka waxba la iska qori maayo, looma baahna deetana ummad ay waqtiga dhaafsay nolosha deetana ay dhaafsay ku cidhiidho, looma baahna adeer. Ma suuroobaysa, ma soconaysa. Waxaan waa wax soo gaabanaya weeyaan. Indhahoodoo shan aan iman aqoonsigu, indhahoodoo shan iman iyagoo sidaa ka liita. Haddii deetana waxba u hagaagi maayaan xasadka iyo cadaawadda hadday ka bixi waayaanna dee waaba sharciyanba waxba u hagaagi maayaan. Xasadku dhibtiisuu leeyahay, waxba uma hagaagayaan. Markaa Soomaaliya hadday doonaysa wax u hagaagaan oo deetana dad iyo duuba ay liibaanaan, waxyaalaha barkood inay ka hadhayo in la sambeeya hambalyayaa fiican. Maanta midnaba ma hadhin, ma hadhin midnima maanta dambe oo la eemamaystaa may hadhin. Intaynu isu jirnana waa arkaysaa, waxba nagama waxna ugama baahin maanta annagu midnimo. Idinkana Allah idii gargaaro oo danihiina ku faafa oo baddiina arka oo berrigiina arka oo wax qabsada. Intaasaa kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka kilibka dambe aad soo galan waxaan soo geli doonaa dhawaan baan imika soo geliyo, bal hadda waxaan qaadaa dhigi doonaa wixii deetana Laga midnimada maanta lagu dhololayo, macna halkay axda ka ahayd, halkay axda ka ahayd iyo qaabka deetana loola dhaqmay dadkaa iyo reeraha raadka lagu xasuuqay, intoo caawa la dulmarmaro, kabaha lala dulmaray, aan waxba laga sii dayna, kuwii raggii la dulmaray aroortiina raadkoodii uu ku qabsaday ee deetana lagu xasuuqay, weliba shaaha u karinayay halka iyo meel walba wixii ka dhacay, ciddii walba wixii gaadhay ayaan kuliibkaasaan soo dhigi doonaa, ayaan kaga hadli doonaa kii dambe. Kana waa igan taasaan kaga baxaya caawa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.